Allah u naxariistay, aas qaran ayaa maanta loogu sameeyey magaalada Boorame agaasimihii hore ee wakaalada biyaha. Jaamac Xuseen Jaamac Dude ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boorame.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf waliba way dhadhamin doontaa geeride. Waxaa maanta xabaalaha galbeedka Boorame ee Sogsogley lagu aasay Allaha u naxariistay Maxamed Maxamuud Ardaale oo ka mid ahaa rugcadaayadii dhidhibada u taagay qarankani Somalilan, islamarkaana ka tirsanaa xisbigii ugu muddada dheeraa ee ka arrimiyey gebi ahaanba Somalilan oo hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee Udubo. Allaha u naxariistay. Aaska marxuumkana ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, maamulka gobolka iyo ka degmada, islamarkaana goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani uu hormuud ka ahaa musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbigaasi, diblomaasi sare danjir ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa waxay tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Ardaale.
Allah u naxariisto. Waxaana leeyahay qaraabadii, ehelkii iyo dhammaan faamiligii uu ka geeriyooday sabri yimaad ha inaga wada siiyo. Dhammaantiin way inaga wada baxay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa geeri naxdin leh oo si gaara marka ay taabanaysaa.
Si tiiraanya leh aan ugu dirayaa adeerkay Maxamed Maxamuud Ardaale, taariikh dhowna lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay qalbiga ha u nuuriyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa aan maanta magaranaysaa joognaa aaskii Maxamed Maxamuud Ardaale Faarax.
Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Maxamed Maxamuud Ardaale. Waxay tahay wax wax lagu qaato.
إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Waan ka taxsiinaynaa dhammaan shacweynaha reer Somalilan, gaar ahaan shacabka reer Awdal, geerida ku timid Shiif Caaqil Maxamed Maxamuud Ardaale. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga siiya sabriya iimaan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay u naxariisto geerida ku timiday Caaqil Ardaale.
Geerida naxdinta leh ee ku timiday saaxiibkeena Ardaale oo maanta halkan ku aasayno, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo.
Ilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xaqii baa yimiday. Maxamed Maxamuud Ardaale wuxuu ahaa shakhsiyad ku weyn guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo goboladan galbeedkaba. Wuxuu ahaa dun xariira, wuxuu ahaa kaftan yaqaan iyo dad yaqaan iyo dalyaqaanba. Runtii aan aad iyo aad u tabi doono, kaalintiisuna nagu bannaanaan doonto.
Innaa ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta aas qaran baan joognaa. Waxaa dhintay marxuum Maxamed Maxamuud Ardaale ayaa dhintay. Kolley annagu in badan baan aqaanay Ardaale, ama koonfur han joogno, koonfur uu ka shaqayn jiray, waanu isnaqaanay. Hargeysa halkan waqooyigana waa joogay. Ardaale sidaa loo sheegay wuxuu ahaa nin aad u qaali ah, firfircoon, furfuran.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan saaka taagannahay waa aaskii marxuum Maxamed Maxamuud Faarax Ardaale. Allah u naxariistee. Maxamuud wuxuu ahaa nin saaxiibo badan oo cid walba la saaxiiba. Ilaahayna waxaan uga rajaynaa inuu qabriga uga dhigo mid naxariis uu ugu tago, Ilaahay inuu dhib yareeyo su-aasha qabriga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kullu nafsu daa'iqat almowt. Naf kastoo Ilaahay abuurayba maalinunbay adduunka ka tegi. Ilaahay waxaan u baryaynaa maanta janaasadiisii joognaa, hadda qabrigaan joognaa. Maxamed Maxamuud Ardaale nin qaali u ahaa, nin qiimalu ahaa Somalilan iyo ummadda Soomaalida oo dhanba nin aad loo yaqaano ahaa. Qof wanaagsan buu ahaa intaanu aqaanay, qof qiimalaa ka baxay Somalilan maanta.
Inta la og yahay marxuum Ardaale wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dowladdii ugu muddada dheereed ee ka talisa Somalilan, isagoo xilkii ugu dambeeyey qabtano ahaa agaasimaha guud ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan. Sidoo kale tacsi ka timid madaxweynihii hore ee Somalilan Daahir Rayaale Kaahin oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinkan Somali Cable ayaa waxa uu tacsi ugu diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Ardaale. Innaa lilaahi wa inna ilayhim raajicuun. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Soomaaliya.